Aayaadka Qur-aanka ugu soo dejiyo yidhi washaawirhum fil amr. Marka in la wada hadlo, aan wada hadalna, waa aan heshiino. Mawduuc aada u fiican ayuu noo soo diyaariyey. Waan ku soo dhaweynayaa musharax mudane madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xisbigaagaba. Walaalayaal, anugu waxaan dee 12-ka shalay baa layla hadlo, research baan lafteeda ku maqnaayo. Sideedana England waxaan uga imid soo gaabiyo 2 minute. Waxaan islahaa maanta iyaad garab heli kartaaye, intii aad ka dhihi weyday meelaha kale, rag ciil qabaa kuu yimid, aad ciil baxdi si caloosha kaaga goodaan islahaa. Laakiin ayaan daro tee waxaba leeyo 2 daqiiqiyo soo gaabiyo afarkiiona kor taagan. Markii horena Qur-aanka waxaan usoo gaabiya, waxaa islahaa yaan laguga afduubina hadalkaaga dib u dhigo, xataa wacdigii faradul kifaayadii ma ridin moogta. Walaalayaal, horta waxaan ku faraxsanahay maantay markii la arkay meesha ay xaaladdu marayso. Soomaalidu liban iskuma ogole. Waxaa la yidhi haddii lagu sheegana waa la is sheelaa, haddii lagu sheelana waa la is sheegaa baa la yidhi. Haddii lay qariyey halganka nimankan Damujadiid saddexda muuqatiya sideedda qarsoon, horta ninkii bilaabay inaan ahaan ku faraxsanahay, iyadoo lagu dhiiran karin inaan ku dhiiraday ayaan ku faraxsanahay. Waxaa jiray riwaayadan tiriyo, riwaayadan sameeyo la yidhaahdo Aragnaya Ma Maqasheen. Waxaa ku jiray heeso badan. Waxaan idinkugu soo darayaa mid ahaa: abwaan xumaha diidiya waayeelku ducadiiyo in dardaaran dhaxalgala shacabka ugu deeqaa dadku ay ka sugayaan. Qadadoonka liitiya damanuhu intuu karin damiirka ay farayee, aniguna digniin culus aanu dira dadweynaha. Ruux kastoo damiirlow, dalka halis ayuu galay, duul habaar qabaa yimid, dadku ay ugu yeedhaan xulufada Damujadiid. Inta aan la dabar goyn Soomaalaha isdaba qabo. Dib u noqoshadeenniyo deegaan la gubo iyo beelaha isku dirirayaan, dirirtiiyo colaadaha waxay uga dan leeyihiin dadka inay mashquulshaan, danahooda gaaraan, doorashaduna ay dhicin. War goormay ahayd hal qof oo awliya yidhi lama arko? Murtidayda markaa deeqsii waayey Soomaalida, murtidayda markaa deeqsii waayey, waxaan ku yidhaahdaa Gaandi wuxuu yidhi, markaas leyn he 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 ma dhammaan adduunkii ilmaha dhaxala loo reebo seliya walla nin buu ahaa oo af Soomaaliga yaa baray ma laha moogta. Nelson Mandela wuxuu yidhi hee ma cimriya ninkii caasiya ciidda hooyadiisa ile walle nin buu ahaa. Af Soomaaliga murtidaydii waa inaan Nelson Mandela iyo Gandhi soo mara. Wixii marka weligay ma maqan hal nin oo siyaasiya iyo hal qof oo leh walle waa wixii awliya sheeg. Encouragement bay ii noqon lahayd moogta. Eedda hal maalin ayaa waxaan xasuustaa barnaamij la yidhaha Markhaatiga Nool baan sameeyey oo London tooreeyaa laygu dhuftay. Hal ninoo xataa waxa weeye mid kule contributionka bal iska daaya, xataa ammaantii waa noo diidaye. Waxa weeye marka hantidii dadweynaha duul qura iska qaato, manhajka iyo diintii waa iyagaa dabaqayo. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa iyadoo shirkii culimmada dhammaaday baa waxaa Villa Soomaaliya lagu dhigay xaflad. Nin saaxiibkay hor halkaa ka salaamayo oo Xasan Nasrullaahiga qoladan saddexda muuqatiyo sideedda qarsoon ah oo ruuxigeeda hogaamiyaha doodishaa la fadhiyo. Gabar baa madaxweynaha agtiisa qolo Boondheere ka timid baa aada u niikinayso. War waxayna aawa diintii iyo usra diinadii iska daawiye, waxaan constitutionka la bedelayaa, curriculumka la bedelaya, meel fog baan u socnaay. Awliha waxaa niinkadan iyo waxba. Marka waxa weeye hantidii dadweynaha duul qura iska qaato, manhajka iyo diintii waa iyagaa dabaqayoo ugaasyadii aan duubniyo duqowdeennu tala male. Dalka waxa qabsaday duul aan wadin danteennoo dab ku shidaya nabadee. Dadweynow ogsoonow, ha u daran ninkuu daran. Culimaa udiinkiyo aqoon-yahanka dabadaha ku dayacay carruurtiyo dumarkii carruurtow, dumarkii raggow kaca, dalkii waa la iibshoo dalaal iyo malaal iyo ducufaa hibaysee, difaac qaran ha lala galo, dibna yayna noo hodin. Marka waxaa ku jiray waa soo gaabanaya: rabbi deeqdii baa iman, xildhibaano daacada laaluushka diidee, diracyaa inoo kici, geesi daacadaa iman, dadka noo mideeyo ka damqada dirsocoo alla daayin idankiis, dalku nabad ayuu noqon. Horta waxaan leeyahay madaxweynaha iyo xisbiga raggii maaragtay naga saari lahaa tiiha, horta Allah idinka dhigo. Waxaan idinkugu hambalyaynayaa inaad soo dhiirateen ood xisbi dhisteen ood ka baxdeen iyadoo qabiil iyo midna aysan ahayn axsaab lagu dhigay. Waxaan idiin sheegayaa oon idinkugu ku dabamarinayaa, labadii daqiiqo waa dhaafay, dalku waa idin sugayaa. Reexamarna waa hadlaan oo shir bay ku hadlaan. Marka waxay dhaheen xisaabaan xirmin, xisaabaan dhammaystirnayn lama xiree, xamaali shimow xoogsaha. Markaasi waxay dhaheen minii.
Xilka kuwa haya waxay dhaheen minii Xasan xil waayaa xamaali xoog dhaheen mogta. Ayadoo tii lala yaabsan yahay ayaa waxaa la yidhi horta xukuumaddan joogta beri waxaan fiirsanaya Raaye Uno waxay sayey Berlusconi iyo xisbiga shuuciga kuwa u liidarka midkii oppositionka ahaa. Markaasu wuxuu yidhi Berlusconi waxaa laga dhaxlayaa buu yidhi weji la giigsado iyo tima la beertuu yidhi. Hadda qoladan waxaa laga dhaxlay, anigu intii horeoo la sheegay dee ku noqon maayo, laakiin waxaan idiin sheegayaa Soomaaliya meeshay gaartay meelay gaartay ma laha. Waxay gaartay welibana anigu Soomaali waalideedaan ku aqaanaayoo laba shay ayaan rabaa inaad maanta ogaatiin. Soomaaliya waxay gaartay heerkii ugu xumaa oo bal wax kale iska dhaafe, siduu u sheegay musharaxayagu in Xuutiyiintii the most cheapest blood, dhiigga ugu raqiisan inay Soomaali ay noqdaan oo loo adeegsado ay ku dhintaan, oo wiilashii Soomaaliyeed la wado oo wax hadda agenda ay ugu dhimanayaan aysan jirin, oo haddii xataa maaragtay gumaysta uu ku gumaysanayo maxaa kaa ba'a mid aad wax ka helayso ama madax bannaani ku siin kara nin asaga la haysta ah inaad haddana la sii haysta aad u noqoto waa doqonnimo. Marka carruurteeda waxay ku dhimatay Xuutiyiinta ee laga horgeeyey. Waxa taasoo dhan ka sii daraa gabdhihii yaryaraa oo Soomaalida waad la socotiinoo waxaa la yidhi ha la iibgeeyo Sacuudiga oo Bangaladesh iyo Etoobiya iyo Uganda ay diidaa la yidhi musharaxa uga noqdeen. Reexamar marka waa hadleen oo waxay dhaheen dhaqan xumaa waa qawdhindhe, ardhaqan xumaa waa qawdhindhe, midkaan dhadiga dhoofiha, dhaqan xumaa waa qawdhindhe, midkaan dhadiga dhoofiha. Waxaa idin sugaya xil weyn oo hablihii aan ku faani jirnay ayaa walaalayaal gacanta ka baxay. Waxaa kaloon idiin sheegayaa haa waktigaa yar waa rag badanna waa joogaa, afarkiina waa joogaa. Anigu kolley cayuunanaas wax badan bay waalka iga reebtay Cabdullaahi aan maanta ciil bixin baa isugu hawa la isugu. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ku soo gabagabaynayaa oo aan rabaa inaan maanta ugu hambaliyeeyo waa wiiggii xorriyaddee tacsidii xildhibaanada iyo Cabdinuur Macalin Maxamuud iyo Burci iyo raggii Allaha u naxariisto. Kullu nafsin daa'iqat lmowt, wadka lagama dhuunto, waxa weeye lagama kullu nafsin daa'iqat lmowt, qof walba wadka waa dhadhaminayaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa shacab iyo Soomaaliyeed, anigu nimankaan arkay haddaanaan riyo isku aanaan isku maaweelinayn. SNMta markii dagaalku ku daba dheeraaday ayaa toddoba nin oo abwaaniin ay lahaayeen. Si dadka marka encouragement lagu sameeya waxay dhaheen waryaalo dadkii dagaalka waa dheeraaday, Maxamed Siyaad Barrena meesha waa laga sameeyey, laga saari waaya, maxaan samaynaa? Toddobadeeda ninba maalin riyaha sheego waa la yidhaahdo xalayaa riyooday, anigaa riyooday. Markaasaa dadka encouragement loo sameynaa, nin baa istaago markaas war caawayaa riyo noo haya, si anaa riyooday saahaye dee waxaan ku riyooda anigoo dee intaan saan u qayilay qaadka iga dhammaado, baakir sigaara wato, dee dooxaan waxaan islaha ka soo gala qaado, dee qalaabi baa imaray, waa dhintay. Markii aan dhintay ayaa wuxuu yidhi riyadii ayaa waxa la ii geeyey dadka shilka qalaabiyada keliya kusoo dhintay. War adigu xaggaa ku dhimatay Philippine, adigu xaggaa kusoo dhimatay, adigu Russia gaari qalaabi igu maray, adiguna Soomaaliya gaari qalaabi. Haye wallaahi billah hadda weli dambigii lama kala qaadin, xisaabtii waa noo dhiman tahay. Wuxuu yidhi sigaarkii baan ka xaraarad baa xaggaa ka shitaa saale cadaabtaan tago, horad malaga cadaabta u tago, sigaarka noo soo shida. Meeshii uu tago malagii sigaarka ayuu intooni xaraaradna waa hasaasiyoona saacaddeeda way dhowtay, waqtigii kala bedelkaa joogay, bal soo dhaqso. Sigaarka markaan shidaa wuxuu yidhi waxaa igu soo baxay Peter Tosh iyo Bob Marley iyo sigaarka soo uray. War bal waran adduunkii ka waran, adduunka waa lagu fiican yahay. Haye malay hadal haye walaadaaba qaaday haysii 92 82kii. Haye iron like lion and Zion, lion Zion. Heeskii markuu ku dhuftay biyo war bal sigaarkay qaba dhibo hadhowda wuxuu yidhi waxaan arkay maray meel fiican ii marayso muudkii ayaa waxaan ku yidhi Maxamed Siyaad Baroogo qabayso kolley adigu waa ku aqarray waqooyi baa tahay iimaanka Allaahna xagee ka timid? Waa fiishi war adigu goormaad soo dhimatay? Waa noqday wuxuu yidhi ninkii cadaabta ka caranano isla Siyaad Barnaa waxaa tagu yidhi kii la bedelay. Markaasi walaal aniga xisaabteeda lama qaaday, sigaar baa soo yaa ma waxaas haddii keen haraatidii igu dhiftay. Wuxuu yidhi anoo cadaabta ku dhacay indhaha kala firiyi Xadraawiya. Markaas leeyahay dee waa guulaysano Siyaadda haddii aakhira lagu soo arkay dhimay. Hadda anigu riya ku nool maahi. Ninkii la dhihi jiray, nimankii la dhihi jiray saddexda muuqatiya sideedda qarsoon waxay sameeyeen xildhibaanadii dooran lahaa iyagaa soo dooranaya, waddankana way haystaan. Maalintii Saacid la ridayaan Faarax Macalin inta u tegay Faarax Cabdulqaadir baa waxaa ku yidhi Miyaadnaan ka baqayn what goes around comes around, waxa aad samaynaysiin inay ku soo noqdaan? Waa xasuustaa garabkaasu intay qabtu yidhi, "Adeer, Soomaaliyaad shilin u haysato shartooda ha ka baqin." Soomaaliya anigu waxaan u malaynayaa waalideedaan aqaanaya inay nimankii dib dambe xildhibaanadu noogu keenaan. Oo Amiin Caamir wuxuu yidhi, waxaa la gaari doonaa Shabaabka waqti say dadka gacnaha goynaya xusullada la isku salaamo. Anigu waxaan u malaynayaa Soomaaliya dambaba in lagu diibo oo la waayo. 26-ka Juun markii la keenay, tanaan kusoo gebangabaynayaa, dadkii baro Talyaaniga ahaa ee lagu dhex daray SYL waxay u jirxumeeyeen walaalihii reer waqooyiga oo xornimada keenay. Markii ay diideen, waxaa la yidhi, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha annaga qaadanayna. Waa yahay dheheen. Haddana waxay dheheen, hal sano kabacdi nagu soo noqdo, soo tababarta, jaahiliin baa tiini. War ma yeeli karnaa la yidhi, Hargeysa kuma noqon karno. Shacabkaa maqlay, shacabkii way bannaan baxeen. Waxay ahayd saddex qof baa ka dhimatay. Xaruntii bay qabsadeen, waxay la hadleen shantii nin oo walaalaha reer waqooyi xisbigaas oo Ibraahim Cigaal iyo uu ka mid ahaa bay markaa la hadleen. Waxay dhaheen, dalka annagaa iska leh, midnimadaana wax walba ka weyn, dadkan warkooda ha maqline, noo bahalkii namideeya. Intaasaan rabnay dheheen. Waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed, fili maayo shilin iyo sharciyad midna in looga qaadayo saddexda muuqatiyo sideedda qarsoone. Waxaa u baahannahay uprising in la sameeyo, in la sameeyo mobilization, shacabku inuu kaco, in taayirada la gudbo, la gubo. Waxaan loo dhibtoon laguma dheeraadee. Qofkii Soomaali rabaa waxaan rabnaa inuu maantayto uu qadiyadda ka dhidhiyo. Xisbiyada waxaan leeyahay, jiroo jooga, midoobana, ha noqonina kuwo iskhilaafa. Rag baan hadda ka hor Nairobi iskugu keeno, nin walba inta gooni ii bixiyo wuxuu leeyahay, "Waraa dhegeyso niyo, war mahay sida anaa Maraykanka wataayo riwaaya Bukhaari iyo Muslimne tareenkaa ka harin." Ilma adeerayaalo, waxaa la rabaa, Ilaahay wuxuu leeyahay, "Waxtasimuu bixablillahi jamiica walaa tufariquu wadkuruu nicmatallahi in kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum." Soomaaliya waa waxaa loo baahan yahay maskax midaysan. Isbeddelka ha loo hiiliyo. Cabdiweli Sheikh buu Xasan ku yimid, maantana waxaan leeyahay isbeddelka ha loo hiiliyo. Haddeer haddaan laga horteginna, intaan doorashadu dhicinna, anigu waxaan aaminsanahay inay noqon doonto wowiyo alugureeb. Soomaaliya ha noolaato, ha midowdo, ha israacdo. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.